Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib barta ku cusub. Marka Liverpool isaaqay doonteen, waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Ibrahim oo Madrida, Sesko oo Sacuudi Carabiya, Juventus oo Cancelo ah, Napoli oo golaha Man City ah. Maxaa ka cusub arrinta Christian Mosquera? Saaxiibada YouTube subscribe soo saara, like-ta ila share-ta. Liverpool ayaa mar kale taleefon ku dhufatay Newcastle. Liverpool waa soo wada baxday, dib u laabanayaan. Liverpool maray banaanka yimaadeen inay marka laabtaan habeenka xaltagi waaye. Waana ta dhihi jiray Liverpool saxiixeeda riyada Isaaq waaye. Marna way iskeenaysaa laamiga cad ay ku dhahayaan Newcastle waxaa idinka rabnaa Isaaq. San wax soo qaadanay in Liverpool ay la xiriirtay naadiga Newcastle ayna weydiisatay Isaaq. Waxaa leeyahay haatan, waxaa leeyahay mar kale ay weydiiyeen, ay ku dhaheen nadka noo sheega, Isaaqaa rabnaa, wax kale anaga ma doonayno, waxaa idinka rabnaa inaan ogaano qiimaha saxda ugu dambeyn uu naga baxayo. Ninkan ayaa ku qiimaysan 120 milyan. Liverpool waxaa leeyahay haatan xitaa marat inay gasho xitaa waa waan 110 ahaa miiskeeda saarana. Rikoorkii ayaga sameeyeen ay raba inay haatan ay sii jabiyaan. Maxaa Liverpool ayaa soo qaadatay Florian Wirtz oo xitaa kusoo qaateen qiimihii ugu badnaa xidig lagu keeno Premier League. Haatan waxaa leeyahay isla ayaga ay jebinayaan, xitaa ka jebinayaan isla Premier League. Liverpool waana kooxaha waxaan ku dhahay haddee meel soo galaan aana aqoonin dib u laabasho. Waa fashilmeen, way qaadan waayeen, saasaa ku dhacday, waa loo diiday. Maya, Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay aaminsan yihiin inuu Isaaq rabo inuu kusoo biro ayaga. Ayagana waxaa leeyahay haatan miiskay saarayaan qiimo kasta ku qaadanaya xidig Isaaq. Keliya haatan waxaa la sugayaa in Newcastle ee dhahdo qiimahaas xidig nooga baxaya. Liverpool maxaa leedahay? Way saartaa miiska. Liverpool ayaa ugu dambeyn iskeenta banaanka kuna wargelisa Newcastle inay ka rabaan xidig Isaaq. Ayagu waxay ku maqan yihiin Ekitike. Waxaa la marka Ekitike wuxuu noo yahay plan A, Isaaqna wuxuu noo yahay plan A. Waxaana sii jecelnahaba anaga Isaaqa jecelnahay, adinka soo dhammaystira Ekitike, anagana sii Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa qasab ku ah inay ugu dambeyn la xaajoto Liverpool. Beenna maahan, hadduu xidiga qiimo loo gaaro uusan ku rabin, maxaa qasaba in la xaajoodaan? Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ogol xitaa inay wax raaciyaan, xitaa haddii xitaa Newcastle xitaa xidigan wuxuu ku qiimaysan xitaa 130. Waxaa leeyahay Liverpool mis saaraysaa. Liverpool waxaa leeyahay haatan dib u laabanayso haddii hal is soo biimeeyeen, waa koox kasoo shuureeyeen, kasoo wada hadleen, meel loo fadhiista la yidhaahday hal mar aynu targetina saxda aadno oo Isaaqa. Raggan intay soo aadeen Isaaq, waxaa leeyahay waxay ahaayeenba dad kusoo tashtay, campaign kusoo galay, hal mar aynu sameyno in aynu ku wada dhammaano Liverpool Newcastle. Haddaa mar wada galana waxaa waaye yaan uga soo harin ilaa iyo aan la aadno gunta hoose. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa qasab ku alay ugu dambeyn inay qiimo gaaraan oo Isaaqa ma baxaayo, wuu joogayaa. Been waaye, ninka inuu baxuu rabaa Isaaqa. Ninka waxaa leeyahay wuxuu u xayirnaa oo keliya inuu dalab saxa ka yimaado Liverpool. Haatan waxaa leeyahay xiddigan ayaa Newcastle ku dhihi doono qiima hadda idiin jooga iska dira. Laakiin shalay maxay ahayd? Way xiiseynaysaa Liverpool, way soo baxaysaa, asaana imaanayso, hebelo waa imaan. Laakiin haatan yaa imaaday? Waxaa timaaday kooxda daafacanayso Premier League, Liverpool ayaa haatan waxaa leeyahay xitaa ku bixsaqa leeyahay qiimo kastoo macquul gala leeyahay oo xidka looga qaadanayo Newcastle. Dhinac kaleeto Liverpool waa taas soo qaadanay inay Ibrahim Dirac rabaan inta uga bixi lahaa free, laakiin haatan waxaa loo gaaray 20 milyan. Real waay, Real markuu xidiga ayaga rabo way kugu ciyaarayaan. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool xidiga ugu qiimeysnaa 45 milyan, waxaa leeyahay haatan Real ayaa usoo bandhigtay 20. Meeqaa laga cunay? 20 laga cunay. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool xidigay ku qiimeysanayeen inuu uga bixi karo 4 milyan, waxaa leeyahay Real ayaa haatan usoo bandhigtay qiimo gaarayo 20 milyan. Haddii waaw sii dhahaana 20 milyan leeyahay in laga qaato, wayna ku qasbayin Liverpool ayaga si hadda Newcastle u qasbayaan ayaa kan waxaa leeyahay haatan ayaga waxaa leeyahay qasab ku ah. Maxaa yeelay ayagu haatan waxay riixayaan Isaaq ee leeyihin xidigaa wuuna rabaa, waan bixinaynaa, waa kaashaynaa. Kana maxaa ayaga wuxuu ku hayaa inaan baxro. Waxaa leeyahay haatan Liverpool xidigeeda dhahayeen wuxuu nooga bixi karaa oo keliya 4 milyan. Waxaa leeyahay ayaga waxaa leeyahay loo soo bandhigay 20 milyan. Real waaye inuu xidiga rabay og yihiin, in Liverpool dagaal og yihiin. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay go'aan qaadanayso, maadaama ninka uu leeyahay inaan baxaa rabaa uu ku wargeliyey waa la gelin. Haddii haayaan waxaa leeyahay seasonka bilaabanayo xitaa meel xitaa qiimo meelaan, macnaha wuxuu uga baxayaa si free ah. Dhinac kaleeto Napoli ayaa haatan laba waxaa leeyahay Ama waxaa wax ku leeyahay naadiga Manchester leeyahay goolhaye Ederson. Napoli ayaa saakay kusoo asbaxday naadiga kubadda City leeyahay goolhayada Ederson. Waa tii ninkan Pep xitaa mar uu ka bixi rabay, Sacuudiga aadi rabay, Pep uu ku dhahay hal xitaa ila sii jood xitaa si Sacuudiga Sacuudi aadi rabay. Waxaa marka haatan Napoli ayaa ugu dambeyn iskeeta banaanka, waxaana ka leeyahay suuragalnimada leeyahay inuu ka baxo goolhayaha naadiga Man City ee Ederson. Antonio waxaa leeyahay haatan xitaa leeyahay wax kale waxaa leeyahay leeyahay wuxuu rabaa goolhaye qabaa leh kalsooni. Ninkan kalsooni ku dhamaatay, ninkan xitaa weerarada aa loo gambiyaa. Waxaa leeyahay marka haatan naadiga Napoli ayaa la xiriirtay naadiga Manchester leeyahay, waxaana ka weydiiyeen goolhaye Ederson. Ninkan ayaa waxaa ilaahana Sacuudigu xitaa aadi rabay siskii ka horeeyey, Pep saba u dhahay xitaa ila joogo xitaa hal xil ciyaareed. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa laga warsugayaa warka imaanayo. Pepna waa ninkii yidhaahdo haddaa inaa baxdo dhahdo baxayaa fasaxa tahay. Dhinac kaleeto Juventus ayaa rasmi u qaaday haatan Conceição, waana xidigii hore amaahda ugu ciyaar si hore. Waxaa leeyahay marka haatan Benfica iyo Juventus waxaa leeyahay wadaacado dhamaadaan leeyahay. Xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan imaanayo naadiga Juventus leeyahay rasmi u qaatana. Waxaynu sugnaa oo keliya inuu ninka u matala Juventus. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa ugu dambeyn kusoo biiray naadiga Juve leeyahay, kana soo qaateen naadiga Benfica. Wax kasta waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waa dhamaadeen. Kaliya waxaa dhinaca xidiga inuu soo duulo Juventus yimaado, jabada caafimaad u maro naadiga Juventus. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan ah leeyahay xidig ugu soo birtay official ama maahan siska wuxuu ugu ciyaaray ama lakaat. Waxaa leeyahay ama maahan xidigan waa leeyahay udama waxaa u ciyaarayo naadiga Juventus. Dhinaca kaleeto Benjamin Sesko ayaa haatan waxaa leeyahay loo doonaa Sacuudi Carabiya. Sesko mar wuxuu ahaa nin suuqa saarnaa, Bayern xiiseynayso, Arsenal waa rabtaa, Liverpool waa rabtaa, laakiin haatan ma jiraan kuwa xiiseynayaan oo qaaradda Yuruba. Waxaa leeyahay marka ninkan waxaa leeyahay xidigan ayaa laga baadigooba oo keliya Sacuudi Carabiya. Way soo dhamaatay ninkan. Arsenal xiiseynayso, Arsenal jecel, heblo waaye. Waxaa leeyahay ugu dambeyn Benjamin Sesko ayaa haatan keliya laga xiiseynayaa Sacuudi Carabiya. Ma bixi doonaa, ma joogi doonaa? Kooxda waxay ku dhaheen 100 looga baxayaa, laakiin Sacuudiga waaye. Sacuudiga lacag waa taalaa. Haddii lacag noqoto Sacuudiga miiska. Waxaa marka haatan naadi kubadda cagta kooxaha Sacuudi Carabiya leeyahay waxaa leeyahay Al Hilal leeyahay waxaa leeyahay waxay inay xidig doonayaan Benjamin Sesko. Sesko ma ka baxaya Leipzig ayay ku xiran tahay. Waa tani xidigan wuxuu nooga baxayaa 100, laakiin haatan waxaa leeyahay kooxihii wadabadaadi goobayay sida Arsenal walaa Bayern, Liverpool waxay aadeen xidig la aadeen. Liverpool Isak ayaa doonatay, Arsenal Gyökeres dhamaystireen, Bayern waxaa leeyahay ayaa haatan kii laga xiiseynayaa Sacuudi Carabiya. Ma jirta haatan Benjamin Sesko koox kaloo xiiseynayso oo qaarada Yuruba aana ka ahayn Sacuudi Carabiya. Ama Sacuudigu aadayaa ama uu ku barayaa naadi Leipzig. Ugu dambeyn arrinta Christian Mosquera, waxaynu sugnaa maantay Christian Mosquera, laakiin Arsenal waay waxaa dhahaa Arsenal waxay waayaas sameynaysay inay maalin mid soo bandhigto, dib u laabato mid kale ee laba maalin siyaas. Waxaa marka haatan maadaama xilliga uu xal asal jooga leeyahay ayaa la filaa haatan inuu waxaa leeyahay maraa leeyahay sabab caafimaad. Seeskana maxaa leeyahay? Jimcaha waaye maanta oo Arbaca ah, beriyo Khamiisa, Jimcaha waxaa Arsenal imaanayo Gyökeres. Waxaa leeyahay marka haatan maanta waxaa leeyahay macquul leeyahay in Arsenal leeyahay ku dhawaaqdo sida caafimaad masisaa leeyahay xidigada Mosquera. Mosquera waa macquul in barnaamijkeena duhurnimo kusoo qaadano asagoo lasoo bandhigayo lambar la siinayo Arsenal. Haddana waxaa leeyahay Jimcahana waxaa imaanayo Gyökeres. Gyökeres xal waxaa idin dhahay waa lagu kala baxay. Haddii kugu jirto Gyökeres ma imaanayo, waxaan ku leeyahay Gyökeres Jimcaha Arsenal waaye. Wax kasta waa la dhamaystiray. Gyökeres ayaa udama waxaa leeyahay haatan Jimcaha imaan doono Arsenal leeyahay, mari doonaana tijaabada caafimaad. Laakiin maantay miye Arsenal waxaa leeyahay marsii doontaa Christian Mosquera Mr Brio Khamiisa bis waa kaliya waayaba. Kadib waxaa la sugaa, kadib waxayna sugnaa ninka lagu magacaabo Eze. Arsenal waxaa leeyahay haatan gebi ahaanba waxaa leeyahay isbuucaana soo gabinayaan xidig xidigay rabaan. Hore u qaateen Kiba wala Zubimendi, Christian Nørgaard, Gyökeres, Madueke, Christian Mosquera. Waxaa dhiman oo keliya hal Eze. Waxaa leeyahay marka Eze ayaa isbuucaas waxaa leeyahay lagu soo gagabayn doonaa, laakiin maanta waxaynu sugnaa inay Arsenal soo bandhigto Christian Mosquera. Christian Mosquera miyay Arsenal maanta ku dhawaaqi doontaa, mise waxaa leeyahay biri oo Khamiisa ayay ku dhawaaqaysaa? Jimcaha Arsenal waxaa imaanayo xidiga Gyökeres. Haddii kugu jirta ku dhahay Arsenal yee kaloo soo wadaa, yee kale keenaysaa, yaa dhiman? Waa isku dhamaadeen xidigaha Christian Mosquera, waa isku dhamaaday Gyökeres.
Ilaa Madueke. Kaliya waxaa sugnaa hal Eze oo yimaado.